Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa dersigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 44aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadnan arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, yashtaruuna xaalay gadanayaan addalaalata baadida, oo wayuriiduuna xaalay doonayaan an tadillu sabiila, inaad adinka mu'miniin haddaad tihiin aad waddada ka beyrtaan oo ka luntaan. Wayuriiduuna xaalay doonayaan an tadiluu, inaad ka luntaan assabiila waddada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay aclamu, alla u aqoon badan weeye, biacdaa'ikum acdaadiina. Wa kafaa billaah, Allah ku filan weliyan maamule. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan nasiiran gargaare. Min aladiina kuwii ayay ka mid ahaadeen hadduu yahuudiyoobay qowmun qowm, qowmkaasoo yuxarifuuna alkelima, kelimta beddelaya, can mawaadicihi ka beddelaya, oo wayaquuluuna dhahaya: samicnaa waannu maqalnay, wa casaynaa waannu caasinnay. Wasmac maqal hayra musmacin, kulla maqashiye hayrkiisa xaalaa tahay. Waraacinaa na ilaale, waraacinaa na ilaale. Maxay saasuu leeyihiin? Layan liajli layin, laabid daraaddeed, bialsinatihim carabahooda ay ku laabayaan ay leeyihiin, iyo wadacnan durid fi diini, diinka Ilaahay la durayo. Walow goorow Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, walow goor annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeen: samcinaa waanu maqalnaa, wa atacnaa waanu adeecnay, wasmac maqal, wandurnaana fiiri, lakaana qowlkaasaa khayran lahum khayr badnaan lahaa oo wa aqwama u toosnaan lahaa. Walaakiin loo noqoye lacanahumullah, Allah lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. Muxuu u lacnaday Ilaahay? Bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababtii ayuu u lacnaday. Falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, wax yar maahane, wax in yaroo ayga ka mida yahuudda unbaa rumaynaya oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina uutul kitaaba dheh, yaa ayuha aladiina kuwaana uutul kitaaba kitaabka la siiyey, aaminuu rumeeya, bimaa sharcigii rumeeya, nasalnaa aanu dejinnay, musadiqan xaalou yahay mid ku rumaynaya sharcigaasu, limaa kii macakum la jirkiinna ahaaday, min qabli an nadmisa, intaanan tirtirin ka hor rumeeya, wujuuhan wejiyaal oo fa naruddaha aanan celin, calaa adbaarihaa dibyaalkeeda aanan u celin, aw amase nalcanahum aanan lacnadin. Saasuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kamaa lacannaa saan u lacnadnay asxaaba sabti, sabdiga asxaabtiisii oo doofaarro iyo daanyaro aan ugu bedelin. Soo ma arkaysid sidii kuwaas aan ugu bedelnay? Wa kaana amrullaah, Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaaday, wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaaday mafcuulan ku la falo oo la sameeyo ayuu ahaaday uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maa an yushraka billaahi, Ilaahay wax loogu daro oo wax lala wadaajiyo dhaafi maa. Wayakfiru waa dhaafayaa maa duuna daalika, shirkigaas wixii ka soo haray, liman uu dhaafaa yashaau uu doonayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof yushrik billaahi, Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xaqeeqee iftaraa waa been abuurtay idman dembi cadiimin ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadnan arag, ila aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Alam tara miyaadnan arag, ila aladiina kuwa yusakuuna dahiraya anfusahum nafafyaalkooda, miyaadnan arag kuwaas? Bal iska dhaafa, allaahu Ilaahay yusakii man ou dahiraa yashaau uu doonayo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa yudlamuuna laydinka dulmin maa fatiilan qadra fatiilin, soo ma arkaysid xariga laftimireedka jeexeeda ku jira oo kale laydinka dulmin maa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur fiiri, kayfa sidee yaftaruuna ay been u abuuranayaan cala allaahi alla korkii alkadiba been. Wakafaa bihi billaah Ilaahayaa wakafaa bihi iftirahaasaa ku filan ee idman dembi mubiinan ee cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadnan arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba nasiib nasiibkoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka iyo wadaaquuti shaydaanka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina liajli aladiina kuwii waxay leeyihiin dartood kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaana ahdaa hanuun badan min aladiina ka hanuun badan aamanuu rumeeye sabiilan xagga waddada.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum allaahu, Ilaahay ou lacnada naxariistiisa ka fogeeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof yalcan illaahu, Ilaahay ou lacnado, falan tajida lahu mankaas nasiiran gargaara uu heli maysid, cid uu gargaarta ma arkaysid, Ilaahay marba hadduu naxariistiisa ka fogeeyo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: am lahum, Yahuudda ma waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo min almulki, mulkiga xaggiisa ka ahaaday. Fa idan goortaas hadduu mulkiga ay nasiib u haysa lahaayeen, fa idan goortaas laa yu'tuuna annaasa dadka sii maayaan naqiiran qadra naqiirin, laftimireedka soo ma arkaysa barteeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan, calaa maakii korkiisa miyay ku xasdayaan, aataahum allaahu, Ilaahay ou siiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa uu ka siiyey. Faqad xaqiiqe aataynaa waanu siinay uu Alla yidhi aala Ibraahiima, Ibraahiim ahalkiisii, alkitaaba kitaabkii ayaanu siinay, waalxikmata sunnadii ayaanu siinay, wa aataynaahum waxaan siinay aala Ibraahiim weeyaan mulkan aan siinay cadiiman ee weyn. Fa minhum aalo Ibraahiim uu ka mid ahaaday man qof aamana bihi, siismadaas rumeeyey, wa minhum ayagou ka mid ahaaday aala Ibraahiim man qof sadda jeestay canhu, siismadaas ka jeestay. Wa kafaa waxaa ku filan bijahannama, naarta jahannama layidhaa ayaa ku filan, saciiran naar huraysa. Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Jumladan waa kalaam bilaabanaya, waxayna daba joogtaa warkii hore markii loonala soo diiday wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Axkaam badanaa noola soo sheegay, khamrada inaanan loo dhowaanin markay wakhtiga salaadda ay soo dhowdahay inaan loo dhowaanin. Haddana Ilaahay wuxuu noo jideeyey tahaara haddii biyo la waayo. Soo ma arkaysid axkaamtaas aadka u maxaan ku rahda qayamka u ah markii Ilaahay noo soo jideeyey ayaa Ilaahay wuxuu u digayaa nimankan yahuudeed ee ahlu kitaabka ah. Saddex walxaato ayay aad u rabaan. Kow, horta baadida hanuunkii ay haysteenee Towraad ay ku heleen inta suuqa geysteenee baadi ku soo gateen. Waxay kale jecel yihiin kuma simana, waxay rabaan in mu'miniinta waddada ay ka haatiyaan, ay waddada ka leexiyaan, siraadka mustaqiimka ka leexiyaana way rabaan. Soo ma arkaysa dhaqankoodu waa sidaas. Dadka nuucaas dhaqankoodu yahay, haddaad muslimiin tihiin oo kitaabkan laydiin soo dejiyey inaad ka leexatiinaa laydinka rabaa. Waa niman aad u xun, waa makhluuqa intii Ilaahay abuuray nimanka uu sharta badanna, dadkaasuu Ilaahay nooga diga Ilaahay subxaana wa tacaala. Akhlaaqdooda wax ka mida noola sheega Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi: alam tara miyaadna arag, alam tara miyaadnan ogaanin. Labadaba ru'ya basariya iyo ru'ya maxaan ku irahdaa cilmiya. Marka waxaa waye istifaamkaanu waa tacajub litacjiibi waaye, in lala yaabo waaye. War dad kitaab la siiyey ee kitaabkoodii haysto, kitaab iyo rasuulna loo soo diray, kitaabna loo soo dejiyey, oo ahlu kitaaba oo mushrikiin aan ahayn. Soo ma arkaysa kuwii hore mushrikiinay ahayn, soo ma? Nimankaa nabiga loo soo diray waa mushrikiin, ahlu kitaab ma ahan. Soo ma arkaysid? Laakiin nimankan kitaabaa la siiyey, kitaabka haddii la siiyey ayay kitaabkii tuureen, min waraa'i duhuurihim bay ka tuureen. Marka ha ka tuuraanee baadi ha soo gataane, naftooda kuma simane, dadkana waxay la jecel yihiin si iyagu yihiin inay noqdaan, ay kitaabkooda tuuraan, saasay rabaan. Weliba wayna ku qasbayaanoo waxaa la socda lacag iyay ku bixinayaan iyo waqti iyo xoog haddii awoodaan. Alam tara miyaadna arag. Marka waa la yaab la waa. Alam tara miyaadna arag ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi ka mida, yashtaruuna xaalay gadanayaan addalaalata baadida. Ishtiraa mushtariga waxaa weeye qofku inay suuqa xoolaha keensatay iyadu neef xoolaha qofka wata waa maxaan ku irahdaa mushtari, maxaan qofta gadanaysa, kan maxaan ku keensadana waa baa'ic. Marka iyagu waxay samaynayaan diinkii ay haysteen kitaabkoodii ayay maxaan ku irahdaa suuqa geysanayaan, markaasay waxay ku soo beddel qaadanayaan dalaala. Dalaala yashtaruuna xaalay gadanayaan addalaalata baadidii. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa, waatan soo marra sooma suurat albaqara. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Marka yashtaruuna xaalay gadanayaan addalaalata baadida, wayuriiduuna haddana waxay doonayaan an tadiluu inaad luntaan muslimiin haddaad tihiin asabiila waddada siraadka mustaqiima ku socotiin inaad ka luntaan inay haddana rabaan. Yacni waa jecel yihiin waay. Wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. Maxaa waay arrinkaasu marka? Xasada min cindi anfusihim, xasada min cindi anfusihim. Shaydaanay u shaqaynayaan, naarta jahannama in lala galay doonayaan.
Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wayuriiduuna, xaalay doonayaan, an tadiluu, inaad ka luntaan, asabiila, waddada toosan. Allah wuxuu yidhi subxaana: wallaahu Ilaahay yaa aclamu u aqoon badan, biacdaa'ikum, acdaadiina. Ilaahay ayaa yaqaana. Alaa man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waa Ilaahay yaa abuuray waana khabiir. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Yaa kuu warramaya, yaa kaaga sheekeynaya nimankan yahuudeed? Allah subxaana wa tacaala, Rabbiga adiga ku abuuray iyagana abuuray ayaa ka warramaya. Ilaahay markaasu uu leeyahay: wallaahu Ilaahay yaa aclamu oo aqoon badan, biacdaa'ikum, acdaadiina. Ee nimankan yahuudeed waa acdaadiina, iska ilaalsha. Haddaba kicina, warkooda ha yeelina, warkooda ha maqlina. Soo ma arkiisa? Rabbi saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa niman raba, idinla doonaya inaad waddada ka bayrtaan ood ka leexataanay rabaan. Markaasaan waxaan leenahay annaguna, maxaan ku yidhaha, nimankan waa dowlade, dowlad xoog badan maadaamay tahay, waana aqoonsane, waana aqoonsane, aqoonsiyaan ka rabnaa. Markaasuu leey waa walaalaheen. Markaasuu xabadka saara. Waa yahuudi, yahuudi waa oo qurun ah, wasaq ah. Soo ma arkaysa? Oo Rabbi caayaya oo dhahaya in Allaha faqiir wa naxnu aqniyaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay waa faqiir nimanka dhaha ka war. Soo ma arkaysa? Ilaahay weladow yeeshay nimanka dhaha ka war. Cusayr ibnullah nimanka dhaha, nimanka noocaasa Ilahay wuxuu leeyahay: waar waa acdaadiina muslimiin haddaad tihiin, ee ka leexda waddadooda, nimankaas waddadooda ka leexda. Waa niman Ilaahay naxariista ka fogeeye. Haddii aad u dhowaato ee dowladnimo iyo aqoonsi ka raadisane ee godkooda ugu gashane, lacnadda ku dhacdaa kugu dhacay adigan, lacnadda ku dhacday nasiibkoodaad heli. Soo ma arkaysa? Zayd ibnu Nufayl ayaa hadda ka hor Cumar ibnu Khadaab adeerkiisa weeyaan, maxaan ku radaa, waa maxaan ku radaa Saciid ayuuna aabbihii yahay, casharatu lmubashiriin biljannati uu ka mid yahay Saciid. Oo maxaan ku radaa marka inta Shaam uu soo safray, nin aad u fiican oo maxaan ku radaa mustaqiim uu ahay Zaydkaas. Ahlu maxaan ku radaa intaan nabiga la soo dirin ka horna waay calayhi salaatu wasalaam. Shaam uu inta soo aaday ayuu nin yahuuda la kulmay, culamo yahuudiyeed la kulanyay. Markaasuu wuxuu yidhi: war waxaan rabaa shirkiga iyaan ka soo cararaya inaan diinkiina soo galo. Markaasuu wuxuu yidhi: diinkiina haddaad soo gelaysid, niman qadabka Ilaahay ku dhacay oo Ilaahay u caroodaan nahaye, nasiib ayaad ka helaysaa qadabka Ilaahay iyo carada Ilaahay. Haddaad diyaar u tahay diinkeena soo galow. Waa ka tegiyo, wuxuu yidhi: war qadabka waxaan ka cararaya waa anigu ma raba inuu Ilaahay caroodee, inuu ii naxariistaan rabaa. Nin ansaareed u tegay, nasaare ah. Markaasuu wuxuu yidhi: warniyo waxaan rabaa culamana ah inaan diinkiina soo galo. Wuxuu yidhi: annaga waa lunnay, waddadii aan ka lunnay, daalliina ayaanu nahay. Haddii aad marka lumitaankaas aad wax ka rabto, soo dhowow. War xaan sameeya? Kii horena wuxuu yidhi xaan sameeya, kanna wuxuu yidhi xaan sameeya. Markaasuu yidhi: diinka xaniifka oo nabiyullaahi Ibraahim qaadow. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslim uu ahaa ninkaa Zayd. Waxaa marka nimankan yahuudeed haddaad u gasho baabkooda, carada Ilaahay waa ku dhacday, Ilaahayna waa lacnaday, doofaarro iyo daanyaro u bedela dadkii qoomkoodii awowyaashoodii horreeyey ayuu u bedelay, iyaguna dariiqoodii ku socdaan. Waa ikhwatu alqiradati waalkhanaasiir, ikhwatu alqiradati waalkhanaasiiri waay nimanka noocaasa. Marka in la dabagalo ee aqoonsigaan ka raadinaynana la yidhaah oo dowladay noo keenayaan oo waa walaalaheenna oo waxaan ka jecelnahay nimankaa walaalaheenna oo Soomaalida kale aan ka jecelnahay, dadka dhahaya war diinka Ilaahay maxaan ku raha uma dhowaa, waa ka tageen, waddaday ka lumeen, waa ka lumeen waddada. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaana: wallaahu Ilaahay aclamu oo aqoon badan, biacdaa'ikum, acdaadiina. Ilaahay yaa yaqaana, yahuudna waa acdaadiina, ogaada, walaalihiina ma ahan, ogaada. Wakafaa billaahi, Allah ku filan. Kafaa waa ficil, Allah billaahidaasana faacilkee u ah, ba'du waa zaa'ida lita'kiid, ta'kiidaa loo ziyaadiyey, si badanaana saanay ku timaadaa. Wakafaa billaahi, Allah ku filan. Wakafa allaahu, Allah ku filan, idoo la yidhi oo kale. Wakafa allaahu, Allah ku filan, weliya maamule. Haddaad yahuuddatan ka cabsataan oo nukleerka ay haystaan iyo say u dagaalamayaan dadka, say u dhibayaan iyo ammaandarrida waddamada ay ka abuurayaan iyo cagajuglaynta iyo wadaan iyo maxaa yabooha iyo ballanqaadka beenta ay wadaan, haddaad ka baqdaan, Ilaahay yaa idin maamulaya, idin hanuuninaya. Soo ma arkaysa? Ilaahay haddana wakafaa billaahi, Ilaaha ku filan, nasiiran, gargaara, Ilaahana idin gargaaraya ee idinku diinkiina haysta. War nimanka haddaba kicina, war kuu dhiman maa jira. Marka adig haddii aad ka cabsatay nimankaas, Ilaahay yaa maamulo kugu filan, maamulahaagu waa Allah. Ilaahay yaa gargaarkana asaa keenee, cid kale gargaarka ma keentee. Ilaahay yaa idin hiilinaya oo idinka gargaaraya, laakiin diinkiina idinka haysta, yay idinka luminin, dariiqa ha ka bayrina, ha ka leexanina, saasuu Rabbina leeyahay subxaana wa tacaala. Kafaadaan idoo ku timaadaa jirta billaahi idoo ba la jirin oo maxaan ku raha sideeda iska ah. Kafa shaybu
Walislaamu lilmar'i naahiya. Soo ma arkaysa? Cirada iyo islaamka qofka shakhsiga waxay uga filan tahay inay ka reebto, ay maxaan ku irahdaa xumaanta ka celiso. Qofku marba hadday cirowda ka gadaal inay xumaan samayso waa nasiib darro. Qof ciraa oo duqowday oo 60 sano gaartay, 70 sano gaartay, maxaan ku ee cirowday, waa laxaa la raba ciradaas inay ku cibro qaadato, ay tira: "Warnin waa duqowday, hadda kabacdi qabrigaa u dhowaatay, war Ilaahay u toobakeen oo ka laabo." Waan istirada kafa shaybu walislaamu lilmar'i naahiya. Shaybu waa kaasa marka ba'na kuma jirto. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, weliyan maamule. Wakafaa billaah, Allah ku filan, nasiiran gargaare ku gargaare asaa ku filanne. Anaa idiin gargaaraya, anaana idin maamulaya, ee nimankan faraha ka qaada, yaysan idin maamulina. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: min aladiina kuwii ayay ka mid ahaadeen haaduu yahuudiyoobay qowmun qowm. Markaas waxaan samaynay icraabtu waxay noqonaya min aladiina waa khabarun limubtada'in maxduufin oo dallad calayhi sifatuhu oo yuxarifuuna alkalima ah. Yuxarifuuna alkelimadaasaa ku tusine in ay khabar min aladiina ay tahay soo hormaray, mubtadihina waa maxduuf oo qowmun aan qadarnay. Min aladiina kuwii ayay ka mid ahaadeen haaduu yahuudiyoobay qowmun qowm, qoomkaasoo yuxarifuuna alkelima bedelaya. Waa kaasaa marka nabad waay. Ciraabta labaadna waxay tahay in alam tara ila aladiina uutuu nasiiban, ila aladiinadaas laga sifeeyo, mintaanu markaas bayaaniye noqone. Hadda hadday khabar tahay oo soo hormaray sidii icraabti horoon marnay, mintu waa tabciidiya. Min aladiinay ka mid ahaadeen waa tabciidiya, aan ka laqbeen. Haddii laga laqbeeyo, laga sifeeyo, maxaan lagu bayaansho aladiinadaas horena, waxay noqonaya bayaaniya. Min aladiina ah kuwaas. Alam tara miyaadna arag ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi la siiyey oo min aladiina ah haaduu yahuudiyoobay yuxarifuuna alkalima waa la xaalaya, yuxarifuuna alkalima xaalay bedelayaan. Waa lama ciraaboodoo midaad rabta aad mari kartid. Mintaas inaad tabciidiya ka dhigto oo khabar maxaan ku idhaha khabar soo hormara ah ka dhigto, mubtadihiina waa maxduuf aad tidhaaho, qowmunaa la qadira, yuxarifuuna alkalimana waa laga sifeynaya. Iyo inaad tidhaahdid mintaan waxaa laga sifeynaa oo maxaan ku lagu bayaaninayaa ila aladiinadii hore, min aladiina ah aladiina uutuu lkitaaba, uutuu nasiiba min alkitaab, min aladiina ah haaduu yahuudiyoobay yuxarifuuna xaalay ka bedelayaan alkalima. Taxriifka marka Ilaahay wuxuu leeyahay alkalima, kelimiyaalkay bedelayaan, can mawaadici ka bedelayaan. Taxriifkaasu marka waa dhowr nuuc: in macnaha laga bedelo, in laga bedelo qoritaanka waxa meesha ku qoran, waxa inta laga tiro waxaan ahayn lagu qoro. Soo ma arkaysid? In loo fahmo macnaha ay kelimadaanu leedahay macnaan ahayn, waa wada taxriif waxaasoo dhan. Su'ul fahmi waa taxriif. Maxaan ku irahdaa macna kelimada macnaheed in la bedelo waa taxriif, in qoraalkii laga bedelo waa taxriif, waxaasoo dhan waa taxriif wa. Nimankanuna intaba way sameeyeen, kelimadana macnaha waa ka bedelayaan, macnaha qoraalkana waa ka bedelayaan. Maxaan ku irahdaa sidii loo fahmi lahay oo macnaheedu yahay si aan ahayna dadkay u fahamsiinayaan. Marka intaba way sameynayaan, waa yahuud, niman yahuuda waa. Kitaabka Towrada aawa baabi'iyeen, bedeleen, gebigiisba waa taxriifiyeen, shaqadoodaba nimanaha ka shaqaystaba. Yuxarifuuna alkalima xaalay bedelayaan, amba qoomkaasoo yuxarifuuna alkalima bedelaya, can mawaadicihi ka bedelaya, saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin markay bedelaan: samicnaa waa maqalnay, wacasaynaa waanu caasinay. Nabi Maxamedii ku leeyihin saaseede: samicnaa waanu maqalnay, Nabi Maxamedow inaad diinka Ilaahay ugu yeeraysid waa maqalnay, wacasaynaa waana caasinay, dan kama lihin annaga, noo sheegin annaga haddaan nahay yahuud, haddaan nahay Muuse Ilaahay noo soo diray, Towraadaana Ilaahay noogu soo dhiibay, Towraadkaasaana rumaysannahay, adiguna kitaabaad haysataa had leedahay, maxaan ku irahdaa Furqaan la yidhaha, mana rabno, waa diidne, waa diidne, saasay leeyihin. Ka war bannaankay la joogaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: samicnaa waa maqalnay, wacasaynaa waanu caasinay. Rasuulkaagay saas ku leeyihiin, ka war asaa leedahay waa walaalahe, waa jeclahay, waa nimanka kaliya oo na aqoonsaday haddaanu nahay heer fulaan awlee meeshaan lasoo taagan yahay. Nasiib darro wey, waa nasiib darro. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: samicnaa waanu maqalnay, wacasaynaa waanu caasinay. Ilahay markaas haddana waxay leeyihiin oo kale: wasmac maqal, hayra musmacin kula maqashiyey hayrkiisa xaalaa tahay. Waa habaar. Laakiin iyagu waxay ka wadaan inay maxaan ku nabiga qadarinayaan oo waxay leeyihiin, waxay dadka u fahamsiinayaan: wasmac maqal, hayra musmacin kula maqashiyey hayrkiisa xaalaa tahayoo lagu amri ma karo, yani waa ku qadarinaynaa, qof la amrana maahid.
Qof la amrana yani waxaa tahay rasuul oo lagu amri ma karo, laakiin dhegeyso, saasay ka wadaan. Oo waa maxaan ku irahdaa inay nabiga qadirinayaan ay meesha ka muujinayaan, laakiin waa beentood. Waxay kale ixtimaashaa kelimaddu taasi inay uga jeedaane dhegaha shib Allah kaa siiya, na dhegeyso wa dhegeyso waraa, dhegaha beele, dhega beele, saasay ka wadaan, dhegaha beele. Wasmac maqal, hayra musmacin kula maqashay hayrkiisa xaalaa tahayoo dheguhu shibha kaa dhaha. Saasay uga jeedaan iyagu, laakiin waxay maxaan ku dadka u muujinayaan inay maxaan ku rahdaa rasuulka ay qadirinayaan, ay weyneynayaan. Ismac haddaan ku yidhaa ma fiicna, idhegeyso war, horta idhegeyso waryaa, idhegeyso waryaa, qof la amrana maahide oo kuna qasbi maayo aniga, laakiin idhegeyso horta, idhegeyso horta. Marka inaad tidhaahdid walaalow ah ka fiican. Wasmac maqal, hayra musmacin kula maqashay hayrkiisa xaalaa tahay oo dhegaha beel waa ay ka wadaan. Waraacinaana ilaale, tanuna waa kelimad kasto, kelimad kaloo laba micno isticmaasha loo maxaan ku ixtimaasho, waa laba micno ayay ixtimaashaahoo. Waraacinaa dabaalkeeniyo ay ka wadaan iyagu, waraacinaa dabaalkeeniyo, kan maxaan ku rahaa sawirkaahow, sawir aad tahay waxba kala ogeyn, saasay ka wadaan iyagu. Laakiin kelimaddu waxay isticmaashaa waraacinaana ilaali oo min almuraacaati laga keeno. Waxayna ku tusayaan marka alrifqu, waxay leeyihin niman anaga cusubaan nahay, kitaabkaa ma naqaan, marka tartiib noogu sheeg sheeg waxaa noo sheegaysa diinka islaamka, waa ku dhegeysaynaa, saasay leeyihiin. Dadkaanay rabaan marka saas inay u fahamsiiyaan macnahaas inay wataan waraacinaa, noo dhimri oo tartiiba in yarba waxba qaybo marna fahamsiin. Haddii la qabsado marka waxay dhihi rabaan taasaan uga jeedin anaga ee ugama jeedin dabaal iyo marka qof sawira oo doqon ah ugama gol lahayn, laakiin doqonkaasay wadaan. Ilaahay yaa sheegaa marka dhegeyse. Ilaahay wuxuu yidhi layan laabid daraaddeed bialsinatihim ay laabayaan, waxay uga jeedaan middaas cayda, taasay uga gol leeyihiin. Nabiga markay saas ula hadlayan calayhi salaatu wasalaam, waraacinaana ilaale oo dabaal yahow, dabaalkeeniyow, maxaan ku rahdaa oo doqonka doqonkeeniyow, saasay uga jeedaan oo rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Walidaalika waa akhlaaq xun, Soomaaliduna waa ku dhaqantaa. Qofkan waa la hadle, markaasaad kelimad oo maxaan ku rahaa daahirkeedu uu yahay iska maxaan ku si fiican loo fahmi karo, laakiin ujeeddo kale uu ka leeyahay. Sarbeeb wax la yidhaha waa loo sarbeeba, waa loo hosgeliyaa. Niman dham oo dad dham oo ku faanaa jira oo labadooda waa sheekaysanayaan, saddexaa ku tahay, markaasay adiga ku xamanayaan, adiga lagaa sheekayna, markaasay leeyahay waryaa soo ma garanaysid meeshii, maxaan ku rahdaa geedka hebelaa soo garan maysid uu leeyahay, aduuna ku leeyahay macnaha asuu xan oo aad fahmi karin qof doqonka, qofka oo fidinka oo fahmada badan hore aysan ka fahmi badan ay kugu xamanayaan, kaa warramaya, teleefonkaaga wax laga sheega, markaasaa leeyahay soo kii oo kale maaha aa la leeyahay, waana fadhida adiga adoo dayeysid waad korkaagii maxaan ku iska baaqayaan. Markaasay waxay leeyihiin ku faanayaan leeyihin walaa annaka qataraan ah, caadi ma nihin. Waa dhaqan yahuudeed, dhaqankaas dhaqan yahuudeed waa ina walaalkaa oo muslima aad xamato oo maxaan ku war xun aad ku xamato, waa maxaan ku rahdaa aad soo ku maqlaya oo kula jooga, waa war yahuudeed waa. Dhegeysa bal, nabigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaas kula hadlaya. Wayaquuluuna waxay leeyihin samicnaa waa maqalnay, wa atacnaa waa adeecnay, wasmac maqal, hayra musmacin kula maqashay hayrkiisa xaalaa tahay, waraacinaana ilaale, waraacinaa doqonkeeniyow, dabaalkeeniyow, sawirkeeniyow, saasay ujeeddadu iyagu ka leeyihin, saas waa waraacinaana ilaali markaasay leeyihin. Bal u fiirso haddaad maqasho adiga marka waraacinaana ilaali, walaalow xoogaa wax fahmi maayo aniga kitaabka, tartiib noogu soo celceli, shan jeer saddex jeer haddaa noogu soo celisaan fahmaynaahe, xaaladdeena la soco, maxaa niman arday bilaabaan nahay haddaad tiraahdeed ma xumaataa? Xumaata maaha. Saasay dadka u maqashiinayaan rabaa inuu fahamsiiyaan haddii la qabsado, laakiin Allah qalbiga og. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi layan liajli layin, laabid daraaddeeday u leeyihiin, bialsinatihim carabahooda ay laabayaan, carabkooday ku laabayaanoo midda xun oo min alrucuunati ah, min almuraacaati ugama jeedaane, min alrucuunati sawirkii iyo dabaalnimadii iyo doqonnimadii middii ahaaday ay ka keenayaan, ay ka wadaan. Horena waata aan soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina, raacina lama ogola. Waraacinaana ilaali, layan liajli layin, laabid daraaddeed ay u leeyihiin, soo ma arkaysid, bialsinatihim ay ku laabayaan, iyo wadacnan durid fi diini, diinka Ilaahay la durayo. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi walow goor annahum iyagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waanu maqalnay, wa atacnaa waana adeecnay, wasmac maqal, wandurnaana fiiri. Waxaa la rabaa marka waraacinaa midda booskeeda inay dhahaan wandurnaana fiiri, ismac Wandurnaa aa laga rabaa, raacinaa maya la dhihi ma karo, waa xaaraam. Wasmac maqal, wandurnaa nafiiri, lakaana qowlkaas ayaa khayran khayr u ahaa lahaa lahum ayaga. Laysa calaa baabihi waa ismu tafdiilkan. Lakaana qowlkaasaa khayran lahum khayr badnaa lahaa oo aqwama u toosnaa lahaa. Walaakin loo noqoye, maxaan ku yidhaha, lacanahum Allah, Ilaahay yaa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim bisababi kufrihim, Ilahay nama dulmina, bikufrihim bisababi kufrihim ayuu Ilahay ku lacnaday, gaalnimadooda ay Nebi Maxamed ku gaaloobayaan. Soo ma arkiisa? Ilahay markaasu wuxuu yidhi falaa yu'minuuna rumay maayaan ilaa qaliilan, wax yar maahane. Yahuud diinkan islaamka qaadan maayaan, in yar unbaa qaadayso. Rabbi saasuu leeyahay. Macnaha koobaad waa. Macnaha labaadna waxaa waaye falaa yu'minuuna rumay maayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan maahane, iimaan yar ay rumaynayaan. Nimanka ahlu kitaabka Yuhuudda waxay rumaysan yihiin in Ilaahay keligii uu yahay, waa rumaysan yihiin. Waxay kale rumaysan yihiin yowmul aakhir inuu jiro na waa rumaysan yihiin. Waxay rumaysan yihiin janna inay jirta, naarna ay jirta, soo ma? Waa rumaysan yihiin waxaasoo dhan. Jannaan gelaynahay kuleeyahay, adigana waa lagu cadaaba, yahuudiya maahide, saasaa lagu leeyahay. Soo ma arkaysa? Jannada waa rumaysan yihiin. Waxay kale rumaysan yihiin, maxaan ku rahdaa, Ilaahay inuu waaxid yahana waa rumaysan yihiin. Inuu waaxid yahana waa rumaysan yihiin, yowmal aakhirkaasna waa rumaysan yihiin. Haddii ay saas tahay marka iimaankaas Nebi Maxamedna ma ogola. War maxaan ku muslimiin miya mise waa gaalo? Iimaan waa haystaan, laakiin iimaan yar miya mise iimaan oo saxa? Iimaan yar waaye oo aan iimaankii inta loogu talagalay oo naarta looga badbaadayay aan ahayn. Naar loogu badbaadi maayo, sababtoo Nabi Maxamed ay ku gaaloobeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku kufrinayaan, aysan ogolayn. Marka iimaan yar ay rumaynayaanoo si maxaan ku radaa aakhira iyo maxaan ku radaa Ilaahay inuu waaxid yahay waxaas waa rumaysan yihiin. War maxaa ka maqan nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Iimaan kaamila ma ah. Annaga waxaan rumaysanahay soo maahan nabiyaasha dhan, Muusaan rumaysanahay, Ciisaan rumaysanahay, Daawuudaan rumaysanahay, Sulaymaan, yani nabiyaasha dhammaan annaga isku kaaya mid waay. Laakiin rasuulkeena loo soo diray khaasatan, soo ma? Nabigeena noola soo diray annaga. Saasaana laga rabaa. Hal rasuul qofkii ku gaalowdo, rusushii dhammaad idin ku gaalowday lamid tahay. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, soo ma arkaysa? Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Nabi Nuuxay ku gaaloobeen, Nabi Maxamedna ku gaaloobeen, iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ibraahim, saas waa. Walaakin loo noqoye lacanahum Allah, Allah lacnaday, bikufrihim bisababi kufrihim oo ku lacnaday. Waa yahuud, iska ilaali marka, waa lacnaday nimanku, iska ilaali, isugu dhowaan. Soo ma arkaysi? Falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Cabdullahi binu Salaam iyo ka mid ah dad badan oo maxaan ku radaa qayb ka mid ahoo yar ayaa soo rumeeyeen. 50 nin ma gaarin nabiga inta rumaysay calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogo waad abadan igaana degana Bani Qaynuqaac, maxaan ku radaa reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo reer Khaybar, intaasba afartaa qabiilo waaweyn ay ahaayeen. Maxaan ku radaa 50 qofood kama rumayn nimankaas yahuudeed. Nasaara baynama nasaara ee afwaajan afwaajan u soo galeen diinka islaamka. Soo ma arkaysa? Marka waa niman xun nimanku, iska ilaali. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina kuwaanow uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, war kuwan kitaabka la siiyow, aaminuu rumeeya bimaa sharciga rumeeya nazalna aanu soo dejinnay, musadiqan xaaliyo sharcigaas ku rumaynaya limaakii macakum la jirkiina ahaaday oo Towraad ah, Towraad oo rumayna. Waxa Towraad ku qoran asigana ku qoran. Soo ma arkaysa? Ballanqaadka ay Towraad sheegtay iyo rasuulka sifaadkiisa tilmaantiisa waa ku qoranta Towraadeedi kuu qoray, isku mid ah. Ilahay marka wuxuu yiri rumeeya min qabli an nadmisa, intaana tirtirin ka hor, wujuuhan wejiyaal oo fanaruddahaa aanan celin calaa adbaariha, dibyaalkeeda aan ku celin. Soo ma arkaysa? Intaana wejiga idinka bedelin oo qoorta intaan saas u wareejiyo aan halkaa idinka marin wa. Soo ma arkaysa? Waa cajiib. Marka waa mathal iyo maahmaah iyo tusaale. Nimankan yahuudeed waxay ka dhigan yihiin qoorta ayaa Ilaahay ka wejigaano inta Ilaahay ka bedelay oo halkaa marsiiyey. War u fiirso, xabadkii intuu ku yaallaa saasuu intuu ku yaallaa, indhihii waxaa laga arkaayana gadaalay jiraan, halkaasay ku yaalliin. Markaasuu wuxuu u socdaa gadaal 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 gadaal, ileen intuu indhihii waa laga wareejiyey, soo ma? Gadaaloo u socdaa. Nin gadaal gadaal u socda ee socodkiisu saas yahay aad rabtaa inaad ku daysato ee dowladnimo ka raadisa. Soo nasiib darro maa? Nasiib darro waa nasiib darro. Adigana muslimaa tahay, waa tawxiidsane, waa dukane, waa soome, waa salaade. War Ilaahay ka cabsaniyo, dadkan aad daba socota faraha ka qaad. Waxaa la rabaa marka shacabku inuu kaciyo nimanka siyaasiyiinta ee ay siyaasaddu godkii la gashaba gelaya. Maxaan ku rahdaa in laga haraal rabaa. Adiga diinkaaga soo ma lihid adiga. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. War waddankan ada iskale, waddanka haddaad leedahay Madaxweynuhu ninkaanu kuu yahay, yahuudowna aqoonsi ka jirshay, iyagoona kaalmaysanaya, markaasuu keensaday. Shacabow, adiga maxaa kula gudboon? Intifaada inta la sameeyo la diido waa oo la yidhaha naga keenin, balaayo noo keena, waa cadowga Ilaahay, waa caduwullah, waa cadowga Ilaahay, waa cadowulmalaa'ika, malaa'igtay cadowgooda yihiin. Soo ma arkaysa? Muslimiintay cadowgooda yihiinoo waxay yihiin wayuriiduuna an tadiluu sabiila. Waa nimankaan faraha ka qaada. Shacabku inuu yidhaha waa diida, waa diida, waa oo yidhaha naga keenina waddanka, waa kufaare, waa kuwa Ilaahay lacnadeen. Marka niman noocaas waa. Marka waxay ixtimaashaa fanarudda calaa adbaarihaa, indhaha iyo wejigaan iyo sanka meesha saas u qurxan in Ilaahay tiro, oo sida hadda meeshan gadaal u tiran tahay jaagada loo tiro, oo indhihii dhammaayba la masaxo dib. Ma socon kartaa qofku markaas? Ma socon karta, eber waa isku dhammaatay. Iyo saa hadda tii hore oon sheegno, qofkiioo nool oo sideedii ah, indhihii oo sidooda inta la wareejiyo qoorta oo Ilahay wareejiyo, intaasoo marsiya, intaasoo marsiya. Ilahay waa qaadir, soo ma? Daqiiqaduu ku dhigaya Ilahay subxana wa taala. Kun hadduu yidhaha bis waa fayakuunu, waa ahaanaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay min qabla aaminuu, rumeeya, min qabli an nadmisa, intaana tirtirin ka hor, wujuuhan wejiyaal, oo fanaruddaha aanan celin, calaa adbaariha, dibyaalkeeda aanan ku celin. Midda kale, ow amase nalcanahum, aanan lacnadin, kamaa lacannaa, saan u lacnadnay, asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa, nimankii yahuudeed ee idhaahdeen Ilaahay markuu abuuray asamaati walard, waa niman aad u xune, Ilaahay waa daalay dheh, waa daalay soo uu abuuray, 6 maalmoodoo abuuriye dheheen, usbuuc ayuu abuuritaan ku jiray. Markaasuu Ilaahay inta daalay jamco uu dhammeeyey, sibdiina waa iska nastay. Saas daraaddeed anagu sibdigaan nasanayna, saasay dheheen. Ka war jimco qaataa la yidhi, asii diideen. Markaasaa annaga qaadan doonnee ay jimca markay diideen sibdiga qaateen. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi marka sibdiga ma qaadateen, sibdi amaa shaqaynaysiin, yowmul cibaada ma yahay? Haa. Maxaan ku irahdaa, la ugaarsama karo, lana shaqay ma karo, oo badda lasoo dabama karo kalluun. Saas markii la yidhi ayay waayaha dheheen, aqbaleen. Markay aqbaleena Ilaahay imtixaanay oo sabtiga kalluunka imaana, yowma sabti shuruca, waxa waaye kalluunkii badda korka ka soo fuula, xeebta iska imaana, soo tiro badan, aad u tiro badan weliba. Axaddana la arki maayo, waa dhib inaa badweyntii la aado, wa axadda la arki maayo, waa baxaa ila nabadgelyaa la siiyey, soo maahan? Waxaa ugaarsananaa la yidhi, kalluunkana nabadgelyo haystaa. Markaasay u adkaysan waayeen, ay yidhaahdeen, xiilad sameeyeen, inta godad qodeen ayay, maxaan ku idhahdaa, sabdigu uu soo gelaa godadkii, shabaaga u dhigeen oo u galiyo sabtiga, ay axadda soo baxsanaa si leeyahay aniga axadaan ugaaranay, sabtiga wax ma ugaaran. Kuwii Ilaahay marka wuxuu ka dhigay daanyeero iyo doofaaro u bedelay, sidoodii igu jooga waad doofaaro iyo daanyeero Ilaahay ka dhigay. War niman yahuudeed ee doofaaro Ilaahay daanyeero ka dhigo, carada Ilaahay ku dhacday, weel xataa hala gelin, kursi ha la fadhiisanin, miisay fadhiyaan ha fadhiisanin. Maxaan ku haddaad u jeedana inay carootaa laga rabaa. Niman maxaan ku rahdaa caduwullaahi alaan waaye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay oo amase nalcanahum, intaanaan nacladin, war ka hor rumeeya, kamaa lacana, saan u lacnadnay, asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa. Ilahay wuxuu yidhi wa kaana amrullah, Ilahay amarkiisa wuxuu ahaaday mafcuulan, ku la sameeyo la falo. Arrinkii Ilahay, amarkii Ilahay waa fulaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, dhaafi ma, an yushraka bihi, Ilaahay in lala wadaajiyo, wayakfiru, Allah waa dhaafaa, maa duuna dalika, shirkiga wixii ka soo haray, limana uu dhaafaa, yashaa uu doonayo. Ilahay wuxuu aayadda noogu sheegayaa shirki qof mushriknimo ku dhimatay oo gaalnimo ku dhimatay dembigeeda Ilaahay inuusan dhaafayn. Kaas lama dhaafo, waa dembi aan la dhaafi karin abadan, Ilaahay ma dhaafayo. Kow ma tahay? Xaa kuu soo baxay marka nimankii yahuudeed iyo nimankii nasaara inay mushrikiin yihiin, ay kaafiriin yihiin aa kuu soo baxaysa. Soo ma arkaysa? Hadduu ku dhinto yahuudnimada iyo nasaaranimada uu ku dhintana Ilaahay janno geli maa, faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Dadaa shaki laga gelsheeda ay leeyihin ahlu kitaabaan nahay, annaga kitaabaan haysanaa, idinkuna kitaabaad haysatiin, aakhiraan rumaysannahay, jannaan rumaysannahay, Ilaahayaan rumaysannahay, ee jannadaan isla gelayna, saasay leeyihiin ahlu kitaab. Marka waa isla nahay, sax wa, laakiin maxaan ku idhahdaa, kaafiriin aad tihiin, kaafiriin aad tihiin idinku oo Nabi Maxamed aa ku gaalowdeen wa. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, dhaafi ma, an yushraka bihi billaah, Ilaahay in wax loogu daro lala wadaajiyo, wayakfiru maa duuna dalika, kaas wixii ka soo hara shirkigaas liman uu dhaafaa, yashaa uu doonayo. Dilka, zinada iyo waxaasoo dhan Ilaahay cidduu doono u dhaafa. Tawxiid hadduu la jira waad, tawxiid hadduu la jiro waa ku badbaaday qofku, markaas waa ku badbaaday naartana. Haddii dilkii iyo maxaanku rahaa zinadii iyo khamradii iyo caasiwaalidiinimadii waxaasoo dhan haddii xataa Naarta inta la geliyo laga soo gooyo, dib waa laga soo bixinaya. Qofka tawxiidka haysata waa laga soo bixinaya, ku waari maysa naarta abadan. Ilahay naarta nima gelisho. Wayakfiru dalika, waa dhaafaa, soo ma arkaysid, liman uu dhaafaa yashaa uu doonaayo. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waman qof yushrik billaahi, ilahay wax la wadaajiye, faqad iftaraa, waa been abuurtay, ithman dembi cadiiman ee weyn, dembi weyn oo abuurtay waa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag? Aayadahana waxay ka warramayaan nimankan yahuudeed iyo maxaan ku way is ammaanayaan. Markaasi waxay leeyihiin: annaga ahlu kitaab aan nahay, waxaan nahay, maxaan ku abnaa'ullaahi wa axibaahu aan nahay, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ay leeyihiin. Qof aan yahuudi ahayn jannada taaba mayso. Maxaa idinku dhacay? Shacbullaahi almukhtaaraanu nahay, naftooday dahirayaan sooma waa is ammaana. In la is ammaana qalad waa dhiginsa. Marka falaa tuzakuu anfusakum, ilaahay sooma dheh, nafafyaalkiin ha ammaanina. Alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwii yusakuuna dahiraya oo ammaanaya anfusahum, nafafyaalkooda ay ammaanayaan. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: bal iska dhaafa, allahu ilaahay yusakii man uu ammaanaa aw tahira yashaau uu doonayo, saasuu ilahay leeyahay. Walaa yudlamuuna, laydin dulmi maa, soo ma arkaysi, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisa laydinka dulmi maa. Fatiilka waxaa la yidhahdaa laftimireedka meeshay ka jeexan tahay oo markii hilibka laga cuno, maxaan ku yidhahdaa, meeshay ka jeexan tahay, ka dilaacsan tahay, saas uga taalla, waxaan ku yidhahdaa saan sii. Markaa saas siisto, xarig yaraa ka soo baxa, xarig yariisaa ku dhex jira, aa dhex jiifa. Marka laga cuno oo maxaan ku yidhahdaa lafta afkaa ka soo bixiso, bal lafta saan sameey ee saan dheh, xarig yaraa ka soo baxa yariisa. Fatiila la yidhaha kaas. Marka fatiila la yidhahdaa waa shibhu khaytin fii shiqi nawaati tamri, saasaa la yidhahdaa fatiilku. Alfatiilu shibhu khaytin waa xarig mid u eg oo fii shiqi nawaati tamri, timirta jeexeeda dhexdeeda ku jira, kaasaa waxaa la yidhahdaa fatiil. Qur'aanku marka fatiilka iyo naqiirka hadda soo socda iyo qidmiirka saddexduba waa timirta. Waxaa loo adeegsadaa marka oo loo adeegsadaa waa maxaan ku rahdaa oo loo keensadaa lilqila, waxa la yarayhayo aa loo keenaa. Marka ilaahay fatiil timirtaas jeexeeda xeriga ku jira markaa ka soo saartoo kale xataa laydka nuqsaani maayo, wanaag la timaadaan abadan, saasuu ilahay leeyahay. Naqiirkuna waxaa waaye, waa noo imaan doon yahay hadde. Naqiirku waxaa waaye geedka timirtu meeshay uga taallo, meeshay uga taallo waa miro soo ma fiidii ay markuu ahaayeen timirtaan miray ka timiday, fiiday ka timiday, miray noqotay. Mirtaasu meeshay geedka kaga dhigan tahay haddii laga soo jaro, meeshaasaa waxaa noqonaysa marka meel yaroo diisan, yariisa laakiin ah yariisa, xuubaana saaran asiga. Haddana haddii hilibka laga cuno kabacdi xuubkaas meesha saaran ah waxaa la yidhahdaa naqiir. Qidmiirkana waxaa la yidhahdaa timirta markii laga cuno, fiiri bal adiga saan u jijibi, dhammaanteed xaa saaran, lafta xaa saaran, kowda xuubaa saaran, xuubaa ku wareegsan dhammaan. Haddana qidmiirku marka xuubka koroo saaran aa qidmiir la yidhaha. Naqiirkana meesha yaroo geedka kaga tiilay aa naqiir la yidhaha. Fatiilkana waxaa la yidhahdaa jeexa meesha midka ku jiraa naqiir la yidhaha. Saas waa ilahay marka wuxuu leeyahay: walaa yudlamuuna, laydinka dulmi maa, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisa laydinka dulmi maa, waa laftimirka jeexaas ku jira. Undur fiiri oo ilaahay yidhi, kayfa sidee yaftaruuna ay u been abuuranayaan, ay u been abuuranayaan cala allahi alla korkii alkadiba beenta. Wakafaa bihi, waxaa ku filan, maxaan ku irahdaa, iftirahaas ithman dembi asaa ugu filan, mubiinan ee cad. Alam tara, miyaadna arag? Qaybtaanna nimankii yahuudeed ee Madiine joogay, reer Bani Nadiir ay ka mid yihiin, ayaa mar nabigu markuu la dagaalay oo ka guulaystay ay soo carareen, ase waxay aadeen Maka. Abu Sufyaan iyo u tageen mushrikiinta. Abujahl marka waa dhinsanaay, waa Badar gadaashiisa ee ahayd. Markaase waxay yidhaahdeen: war nimankan yahuudeed haddaad tihiin, carabta hadlayso, mushrikiinta ahay, haddaan annaga mushrikiinaana, idinkuna ahlu kitaabaad tihiin, idinkana Nebi Maxamed soo arkeen, waa la soo macaamishay, waa idinla deganaay, waxaan idinka rabnaa, ilahan idinku dhaarsheeyey, annaga waana aragteen ahlu xaramaan nahay, beydkan Makatulmukaramaan haysanaa, ahlaa ilaahay nooga dhigay, ilaahay raalli inuu naga yahay annaga oon ka fiicanna Maxamed, arrinku sidaa miya mise asaa naga fiican? Yaa hanuun badan annaga Maxamed? Saasay ku yidhahdeen, masaladaas noo caddeeya. Markaasay waxay yidhahdeen: bismillaahi, xaa idinku dhacay? Idinka fiicane Maxamed ma Maxamed waa nin maxaan ku aad u xune, waa qaraabogooye, idinkaa ka toosan, waddada toosanaa haysatiin, haddana waddada toosnaa haysa aana ku taagnaan lahayna beydka maba joogteenba. Markaasay waxay yidhahdeen: haddaan toosannahay, sanab Hubal la yidhaha u saaran Kacbada korkeeda, sanabkan ugu sujuuda. Haddaan toosannahay runtiin tahay, ahlu kitaabaad tihiin, ayuu sujuudeen. Xuy ibnu Akhdab iyo nimanay ku jiraan, Kacb ibnu Ashraf ayaa ka mid ahaa, saasay mufasiriintu leeyihin.
Markaasay u sujuudeen, tiyuu Ilahay ku dhaleecayna. Marka Ilahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka iyo wadaaquuti maxaan ku shaydaan ay rumaynayaan. Marka jibtiga toddoba qowl ah ku jirta, waa sixir, waa kaahin, maxaan ku yidhahdaa, intaasoo qowlaa ku jirtee. Laakiin Cumar ibnu Khadaab ayaa fasiro, wuxuu yidhi radia allaahu canhu wa ardaahu: aljibtu huwa maxaan ku yidhahdaa asixr. Saaxirka waa la yidhahdaa, kaahinka waa la yidhaahdaa, maxaan ku yidhahdaa, shaydaanka waa la yidhaahdaa, macno badan uu leeyahay. Yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka ay rumaynayaan iyo wa daaquuti shaydaan. Cumaraa lafteeda daaquudka shaydaan ku fasira laftiisa, labadanba waa fasiriyo, culamo badana way fasireen. Soo ma arkaysid? Mujaahid, Qataada, maxaan ku ibnu Zayd, waa badan yihiin culamada fasirta, Daxaaq. Yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka iyo wa daaquuti shaydaan. Waxa dhanba waxay isugu tegaan hal macno, isdiidi maayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin liladiina kuwii waxay leeyihiin dartood kafaruu gaaloobay haaulaa'i kuwan a ahdaa hanuun badan oo mushrikiinta min aladiina ka hanuun badan, waa Nabi Maxamed dadkii rumeeyey, min aladiina ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiila xagga waddada, kuwaana idinkaa ku toosan dada waddaday leeyihiin. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum Allahu ilaahay lacnaday. Kuwa dhaha ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan kuwa dhahaya ilaaha lacnad ku riday, waa yahuude. Waman yalcan illaahu ilahay qofkuu lacnado falan tajida lahu mankaas u heli maysid nasiiran gargaare, cid u heli karta arki maysid oo lacnada ka badbaadisa. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi yahuuddan am lahum waxaa u sugnaaday yahuud nasiibu nasiib, nasiibkoo min almulki ka mid ah, mulki wax ka mid ay haystaan iyagu ay dhiibi karaan oo fa idan goortaas laa yu'tuuna annaasa dadka aysan siinaynin naqiiran qadra naqiirin, lafti mireeda barteedoo kale aysan siinayn abadan. Xuubka saaran waad, xuubka saaran waa meeshaasoo kale siimaya. Yahuud waa saas waad, ballanqaad iyo yabo beena ayay i yaqaaniin. Intaasaan idin siinayna, dekadaan idin dhisaynaa, ila boorradaan dhisaynaa, waddankaan horumarihayna, korontadaan samaynayna, biyo nadiifaan idin siinaynaa, rafaahiya waxa la yidhaha horumar, rafaahiya, rafaahiyatu shacab, shacabka wuxuu gaarayaa qof baa muddaa la weynaya, saan waay barwaaqaa loo baxa, laakiin anaga maxaan waan idin rumayhaynaa, laakiin saas saas shuruuddaas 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 saas saasaan rabnaa, dekadiina waa isticmaalaynaa, maxaan ku irahdaa intaasoo sano, maxaan ku irahdaa saasaan yeelaynaa, diinka waa faafinaynaa, sa wahaakada badiilay qaadanaya. Marka yuhuud waay. Ilahay marka wuxuu yidhi: faidan laa yu'tuuna naasa naqiiran am yaxsuduuna naasa dadka may xasdayaan calaa maakii may ku xasdayaan aataahum allahu ilaahay ou siiyey min fadlihi ou ka siiyey dheeraadkiisa. Haddaad aragta yahuud kuu qoslaaya ee xabadka ku gelinaya ee kula saaxiiba haddaad aragtidne diinkaaga u socda, adaa lagu cunuhaya, ogow, adaa lagu saaran yahay. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ha duhur dukama, casir dukama, shanta salaadood hadduu wasiirka arrimaha dibadda la joogay oo yahuudeed ma dukanayo. Asagoo sigaar loo soo taago xataa caba, asagoo weligiis cabin waad, asagoo ku karaameeyaad, asiga uu rabay inuu ku karaameeyo, hay mushkila. Am yaxsuduuna naasa dadka miyay xasdayaan calaa maa aataahum allahu allah wuxuu siiyey min fadlihi uu ka siiyey dheeraadkiisa. Faqad xaqiiqa ilahi wuxuu yidhi aatiinaa waa siinay aala Ibraahima Ibraahim aalkiisii alkitaaba aan siinay iyo walxikmata sunno. Ibraahim waxaan siinay kitaab iyo sunnan kusoo dejinay, maxay xasdayaan? Maxaa la siiyey? Nabiyullahi Sulaymaana ka mid a aalkiisa, Nabi Daawuudaa ka mida, mulki aan caadihaynaa la siiyey. Wa aataynaahu mulkan aan siinay cadiiman ee weyn. Aali Ibraahim saasaan siinay u leeyahay. Ma adi Nabi Maxamed ma ka duwanta? Maxay ku xasdayaan? Fa minhum man oo ka mid ahaaday aalu Ibraahim aamana bihi rumeeyey siismadaas, wa minhum man aa ka mid ahaaday sadda jeestay canhu asiga xaggiisa siismada ka jeestay oon qaadanin wa. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: wakafaa waxaa ku filan bijahannama jahannama saciira naar hurays xaalay tahay, naar hurays oo holcaysa oon qaacaynin oon diinsanayn ee Ilaahay wuxuu leeyahay taasaa ku filana, wax kaloo lagu xabsi u naqan kara ma jiraan. Wakafaa waxaa ku filan bijahannama naarta jahannama la yidhaha saciira naar huraysa xaalay tahay. Wallah subxana wa taala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.